Ninkan qaba walaalkeed ka yar baa ku meheriyey aabbeed. Goormay ceeb noqotay nin naagis qaba oo shuminaayo? Goormay ceeb noqotay? Kuwa aan isqabin ayaa maalin kasta ee Ilaahay kuma samadiye isku shumiya meeshaan lifeka oo wada caana. Nin iyo naagtii isu shuminayo haddii la wadwado, maxay ka micno tahay? Idinku ma waxna ma cuntaa, laydmana cuno miya? Idinku waxna ma cuntaa, laydma cuno miya? Waxna ma shumisaan, laydmana shumiyo miya? What is the problem? Naag iyo ninkeed, gabadhaani ninkeeda Kanada u dhoofaayey ayaa gacanta isaga duduubtay iyadoo sisinaya. Simple. What aa uga dhigaysaa inay tahay adduunkii oo soo rogmaday iyo waxbaa dhaca, balaayaa dhacday oo sawiradeeda ha shushumisa ninkeeda waa xabadka uga seexta ninkeeda waa ninkeega. Naagi ninkeed maxaa u kala qaso? Maxaa u kala qaso? What's the problem? Okay, ninkeeda xalaasha ah. So what's your problem, my brother? Haddii wax ku shumiy ma qabtid? Adi naaga shumisaan ma hilid miya? Hay. So reebaadinimadii hal xun inta nala gashay, waxbaa la falanqeeyaa inta la maqlay. War maalin kastay ayagoo isqabin halkaas ku dhudhuuqaya TikTok, kuma isqabinba. So what's the problem? Aa looga dhigayaa big issue ee saa wax la yeelay. Aniga waa la hadlay, waa u sheegay. Ninkeedana waa aqaanaa, ayadana waa aqaanaa. Markii la bixinayay Kambaalan igu tegaysana waa aqiina. What? Qof fiican oo sharaf laho reerkeedii. Aniga waxaan badhaha gabdhaha dhanba kulligiin nimankiina life la soo gala, dhudhuuqa bal wixii xanaaqa ha xanaaqaane. Nin naag isqaba maxaa idinka dhex galay? Maxaa nolosha uga dhigaysiiba nolol boring looga dhigayaa? Gabar Mareexaan aha u timid guriga, taleefankeeda waxay ugu duubnaayeen gabadhiyaa taleefonka ugu sii dulduubatay, taleefon kale ugu samaysatay bareefadkeedii. Midda kale, gabdhaha naagahan aad aaminaysaan, naag lama aamino. Naagaha waxaa weeye mar kasta naago iyagaa isku xasida dumarka. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa, gabdhow, haddaad doonaysaan wax noqotaan, dumarkaan aad telefono dhiibaysa dhuwaqdhuwaqda joojiya. Hadda maanta waxba dhicin, wax hadda oo big waxaas wax oo iska caadi waa, normal waay. Gabadhu way asturan tahay, way xijaaban tahay. Wax oo hadda oo laga hadla meesha miyaala? Qof sharaf la wey, waa la ogyahay. Wax problem oo halkaas ka taagana male. Wax problem arrinta xayaad ka taagan ma jiraan. Annagaba kuwa xaarka cunaya mid annagu wax xaara cunaya unbaa daran. Gabadh xaar cunayso day, gabadha in la kufsado, gabadh in la kufsado adduunka dhan haystaa issue waa taas. Gabadh waa la kufsan karaa, gabarh ninkeeda la dhuuqi karaa. Gabarh xaar cunaysa taasaa daran oo lagu qancinaya damiirkeeda inay xaarka cunto, ayadana uu nin unbaa ka caqli badiyey. Marka wax kasta waxay ka bilaabanayaan ragga. Ragga intay gabdhuhu waxay rabaan ayagu ay ku qalqaaliyaan iyay dib u caayayaan. Haddana adduunka xagge lagu arkay nin baa gabar la sinaysanaya, intuu rag waaweyn soo hor istaaga wuxuu leeyahay heblaan la sinaystay, xalaan fuulan heblaayo af miyaa waxaas? Ilahan kuu dhaashay. Hadday sharmuuta tahay, hadda sharmuudaa tahay. Hadday saaniya tahay, hadda saani baa tahay. So way aad gabadha ugu ceebinaysaa? Way aad gabadha ceeb ugu raadinaysaa? Ilaahayba qur-aankiisa uu ku sheegay adigana saani baa tahay, idina saaniyad wey. Okay, so haddaa qof caqligiisa aykigiisa fiican yahay aad tahay, way aa dhahaysaa heblaayo hebel baa ku sameeyay? Inkastoo la ogyahay ragga shiraahda inaysan waxba samayn, haddana way meeshan waa la isku guuray, waa la dhalaqsaday, rag iyo dumar leesma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa wey sheekada noocaasa. So way aad gabdhaha u ceebinaysaan?
Daaro, taleefonka ku celi abti, inay qadka soo gashaa laga yaabaa.
Haddana ma aqaana gabdhahan soo wacay noo soo furay tiri inaa issue ka wada hadalnaa rabay.
Ma aqaano.
Qaybtaada weynee, qaybtaada weynee abti. Life soo qurux.
Ow inaa isoo qabatay ku mahadsan tahay. Aniga waxaa marka taariikhdaada ka sheekaynaysay unbaa waxaan rabay inaan laba ka idhaahdo, because aniga waxaan ku aqaana 1993 iyo 1994, anigoo Allahu akbar mara yaroo cadoo madaxa iigu xiran tahay, yaa waa libaaxyadii Caydiid yay ku leefiine ka Baan ka mid ahaa.
Ka leexo.
Marka waan ogahay inaa halgamaa tahay. Weligay dadka waxay dhahaan, maxaa adiga Daahir Calasow ku siiyaayo aad u taageerta? Waxaan kugu taageeraa, I know lafahaaga cadcad baan aqaanaa. Ma ihi aniga dadkan aad Facebookan iyo meelahan orodka kugu bartay. Marka guuleyso. Waxaa tahay hubkeenii, waxaa tahay niyadeenii, waxaa tahay our future, waxaad ahayd weligaaba our future, and we love you. And I just come here to tell you I'm proud of you and we love you and I'm gone.
Thank you, thank you, thank you. War soo dhawaada.
Wareedha Daar Calis oo ku salaamaya, aad ba ku salaamaya.
Tootaye.
Long time dee, waayadan anigu social media waa ka fadhiyay.
Soo dhow, anytime ay ugu waalan kartaa, dhib male, isku soo dhow.
War waa dhaqankii dhubaatay, waa xashigaasha, waa iska caadi. Waayadan dee arrimaha ku mashquulsanaydeen baa malanaya. Arrimaha topigu muxuu ahaa?
Ya.
Horta flowga ii socda dee, laguma arage, makhluud baa tahay.
Haddaan ku celinayaa gridi. Horta goorma ka baxaysaa gridnimadan? Bacalka makaa sii hallaabay?
Kee gridhiya?
Adiga.
Anigu gridhi waa horaa ka baxa, waa hore, waa hore biyaa waalata gridhiga la sheego.
Ma Ilaah baa kugu og.
Gridhiga la sheego de waa daaroodka kale, wiilka xashogaas ee Jibriil Haarun ee ree Faarax de gridhi maaha adeer.
Ma Ilaah baa kugu og.
Aad iyo aad, sida caadiga ah, garanaysaa dadka gridhiga la sheego waa daaroodka kale ee qaqaawanee meelaha carara, ma garanaysaa?
Ma Ilaah baa kugu og. Yusuf. Dadka iyahay moduleedka markaa aragtaan soo qabta gabadha haddaa aragta.
Waniyow, waniyow, qolkaaga waa layga blowgaa, maxay tahay mar kasta?
Jagacay.
War may maqlaysaa daar orod u kaadi balina.
Koraan soo dalbanaya, isoo qabaya, meeshaa hoose ma fadhi kara, madaxa igu wareera.
War Daar Cali Sow, may maqlaysaa Daar Cali Sow?
Hayo hayo, saagal gestiga. Wax waa another level kale.
Daar Cali Sow, may maqlaysaa? Dee waa xamuud baa lay saarayaa, nin qolkaaga waa laga blowgaa mar kasta, anigu dee ma
Iska dig baaba, iska dig, iska dig.
Jareer baa adminka ku haysa, anigu yaaba.
Iska dig, iska dig, waali nagala tag. Annaga ana waalin, iska dig.
Jariirta ku sheekeynaya xee tahay? Aa wax marka.
Isigaa jariir asoo jariir nooga sheekeeya. Jariirtu waa laandheeryaal, ma jariir noqon karaa soo dhulbaantaa?
Isag balba madaxweynaha soo qabta.
Halo, halo, Daahir Cabdulla Calow soo geedaale.
Waa fiicana, i waran.
Iyo dhammaan habiqleyso isla. Ani horta jaga inta xalay soo wacda waxay ku tiri, mataqaanaa Daahir? Cod bay ii soo dirtay, waxay tiri ninkii Daahirdiina wuxuu i raaligareeya ma lahan, Daahir buu barbaryey, tiim gaankiisa igala hadal buu yiri, ma garat?
Haye.
Daahirna wuxuu leeyahay tiri ninka raaligelin ma baxshay afar xubnood
War qoftaan ciidaa gaangistar in la caayo bay kugu jeceshaaba.
Ma ifkeeba u jeceshaba in la caayo?
Wallahi in la caayo jecesha. Wax kale waa qof aan ka yaabo dabeecaddeeda.
Ma sheekadaas?
Ani ma ogtahay
Maxay tahay qoftaan?
Yaa wacay? Yaa waa wax barakaad wacaya? Ma adiga?
Aniga waay.
Abti waay gabar saacadii ani, laakiin waa u sheegay shaqsiya ahay, hadduu raaligelin i bixiyo caadi waaye, laakiin abti ani Sacad kama celin kari, runtaa fiican ma ogtahay?
Ma raaligelinta la isku haysta.
Qof Sacadaa buursanaya ani kama celin kari.
Raaligelinta la isku haysta horta waxaa Yo midiyo tumo.
Yaa ku dhaa Sacadka celi? Maxaaba looga celinaa Sacad inay garbaashaan waa la rabaa.
Bis ha isbuursadaan he marka waaye.
Adiga haw micnaa guule adiga Daardiin.
May, laakiin codka waa dhegeysa, weli qalada ku jira because abtiyo buu leeyahay moogta de abtinimadii waa qalada be mase waa u barta waa ninka hadda Ku yiri waa tiimiya sheekadii miya ninkii daacinu ku raaligareeyo ku yirahda kin gacan dhaweyni ani hadda ka hor gacanta.
Afkiisaa la qabsaday. Candhaweyna calasay oo yiri.
Alaabtaas camal miya?
Ha.
War Safiyana waa Aad baa idin Soo dhawaabta.
Waraad baan islaamaya dhammaan. Madaxweyne, waa ku salaamay. Abtaxyare.
Salaamullahi.
Waa ku salaamay abti iyo.